حسبنا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب جهاد النساء. هذا midkani baabu xukmi jihaadi الnisaa, haweenka jihaadkoodii, jihaadkaa xukunkiisii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala masalada meesha uga hadli doono waxaa weeye: hal yajibu aljihaadu cala annisaa? Jihaadku sida raggaba uu waajib ugu yahay, dumarka waajib miyuu ku yahay inay jihaadaan? Culimmadu waxay leeyihiin laa yajibu aljihaadu cala annisaa, jihaadku waajib kuma aha dumarka, laakiin lacalla haddii jihaadkii ay ka qayb galaan oo safkii ayagu ay xaadiraan, falahunna ajru shahiid, ajirkii shahiidka way leeyihiin haddii dagaalkii iyo jihaadkii lagu dilo. Laakiin aslulmas'ala waxa weeye laa yajibu aljihaadu cala annisaa, jihaadku inuusan waajib ku ahayn dumarka, lianna waxa weeye taasi waxay ka hor iman waa min mugaayarati almadluub minhunna min asatri wa mujaanabati arijaal. Ayaga dumarka waxaa laga dalbanayaba inay is asturaan, raggana ay ka fogaadaan. Jihaadkuna haddii lagu waajib yeeli lahaa, waxay noqon lahayd mukhaalado inay sameeyaan oo raggii ay dhex galaan oo isitaabtaan oo mashaakil uu dhaco ayaa imanaysa. Sidaas awgeed kulfada iyo mashaqada jihaadkaba wujuubkiisa Ilaahay wuu ka kor yeelay dumarka, laakiin hadday ka qayb galaan lahunna ajru shahiid, ajirka shahiidka way leeyihiin oo way ku tadawuci karaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Kathiirin huwa alcabdiyu albasriyu qaala akhbaranaa Sufyaan huwa athawri can Mucaawiyata bni Isxaaq. Waxaa dhalay Isxaaq ibni Cabdillaahi Alansaari, Isxaaq ibni Cabdillahi Alansaari oo shaykhu Imaami Maalik ahaa, sheekh Imaam Maalik ayaa dhalay Mucaawiyaha, Mucaawiyata bnu Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Talxata Alansaariyu, can Caaishata binti Dalxa can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: istaadantu nebiya, nabigaan idan weydiistay sala allahu calayhi wasalam fi ljihaad, jihaadkaa nabiga idan weydiistay sala allahu calayhi wasalam inuu jihaadkii oggolaado. Faqaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: jihaadukunna, adinka dumar haddaad tihiin jihaadkiinnu alxaju, xajka maqaamkii jihaadka idin jooguu yidhi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo jihaadku adinka waajib idinkuma aha, mana laydinku farad yeelin, ajirkii jihaadka aad ka heli lahaydeen xajka ka raadsada ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waqaala Cabdullaahi bnu lwaliid huwa alcadani, mutaabacadu usoo qaataa sheekhan inta badan. Wa qaala Cabdullaahi bnu lwaliid alcadani qaala xadahanaa Sufyaan huwa thawri can Mucaawiya asaabiq fi lisnaad. Mucaawiya haddaanu soo marnay bihada alxadiis ayuu isaguna Cabdullahi bnu waliid inoo sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiriyu albasriy qaala xadahanaa Sufyaan huwa Sufyaan thawri. Waa isnaadka Sufyaan inuu dhowr sheekh u leeyahay intaasuu ka rabaa, oo Sufyaan markii hore waxaa weeye wuxuu ka qaaday Moxamed ibnu Kathiir ayaa Sufyaan ka qaaday, haddana Qabiisa wuxuu ka qaadaya Sufyaan thawri, waa isla Sufyaan thawrigii. Qaala xadahanaa Sufyaanu can Mucaawiyata asaabiq fi lisnaad bihada alxadiis ayuu noo sheegay. Wa can Xabiib ibni Abi Camrata, isagana Xabiib ibni Abi Camrata Alkuufi, can Caaisha binti Talxa, can Caaishata binti Dalxa, waa Dalxat ibni Cubaydillahi Alansaari gabadhiisii way, waa min ajmali nisaa'i Quraysh, horena waan soo qaadana, waa gabadhii uu tamaniyey Muscab ibnu Zubayr uu yidhi waxaan tamanin lahaa in wilaayada Ciraaq Ilaahay uu siiyo iyo zawaaja Caaisha binti Dalxat ibni Cubaydillahi Alansaari. Can Caaishata umi lmu'miniin can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sa'alahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa weydiistay nisaa'uhu, nabiga dumarkiisii sala allahu calayhi wasalam waxay weydiisteen can iljihaad, jihaadkii nabiga weydiiyeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nicma aljihaadu, jihaadaa nicmo lahaaday, alxaju, xajkaa idin nicmo lahu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Jihaadkiina waa xajkuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xaafidku wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: waqaala bnu Badaal, Sheekha Ibnu Bataal Almaliki wuxuu yidhi: dalla xadiisu Caaisha, xadiiska Caaisha wuxuuna tusiyey calaa ana aljihaada gayru waajib cala annisaa, jihaadku inuusan waajib ku ahayn dumarka. Walaakin laysa fii qowlihi, nabiga qowlkiisa kuma sugna sala allahu calayh wasalam, jihaadu kunna alxaj uu yidhi, annahu laysa lahuna, inaysan iyagu xaq u lahayn, an yatadawacna biljihaad, jihaadka inay ku tadawucaan inaysan xaq u lahayn xadiiska laga fahmi maayo. Way ku tadawuci karaan sunna ahaan iyo tadawuc, jihaadka waa ka qayb geli karaan, lakin waxaa loola jeedaa waajib kuma aha. Wa inamaa lam yakun calayhina waajiban, jihaadku waajib kuma noqon dumarka. Waa limaa fiihi, waxaa ku sugan jihaadkoo min muqaayarati almadluubi minhuna min asatri, wixii laga dalbanayey ayay taasi khilaafiyo asturkii ah, wa mujaanabati rijaal, iyo ragga inay ka fogaadaan ah. Falidaalika, sidaa darteed, kaana alxaju afdala lahuna min aljihaad, dumarka markii la yidhaaho xajka ayaa u fadli badan oo jihaadka uga ajir badan. Qultu, waxaan leeyihi xaafidku, waqad lamaxa albukhaariyu bidaalika, xukunkaasna Bukhaari waa ishaaro, wuxuu ku ishaaray fii iraadihi atarjama mujmala, tarjamada iyadoo mujmala xukunkeeda uusan caddaynuu sheekhu soo arooriyey, wa tacqiibihaa, tarjamadana wuxuu la cirbiyu daba dhigay bitaraajim almusarixati, taraajim caddaynaya bikhuruuji annisaa ila aljihaad, oo dumarku inay jihaadka ka qayb qaadan karaan oo ay aadi karaan ayuu haddana daba dhigay. Markuu mujmalo xukunka asagu yaa soo saaray oo xukunkaa uula jeedo inaysan waajib ahayn, haddana hadday xaadiraan inay ajir ka helayaan, haddana noo soo wadaa hadday xaadiraan inay ajir ka helayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu gaswi almar'ati fi lbaxri. Haadaa midkani baabu xukmi gaswi lmar'ati, islaanta duulaankeeda xukunkeedii ayuu u baab yahayo, fi lbaxri, badda dhexdeedii duulaan ay ku marto xukunkeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadii hore, sida xaafidkuba noo soo sheegay, waa idlaaqay oo wuxuu inoo sheegay in waajib uusan jihaadku uusan ku ahayn dumarka. Tarjamadana sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye inay jihaadka ka qayb qaadan karaan oo bad iyo berriba inay mari karaan iyagoo jihaadkii usii socda, bad iyo berriba. Hadda baxarkii uu noo sheegay sheekhu raximah llahu tacaala inay u mari karaan iyagoo dumarku jihaadkii ka qayb qaadanaya, ajirkii shahiidkana yeelanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi huwa almusnadi, qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Camrin huwa alkuufi, qaala xadaثana Abu Isxaaq huwa alfazaari, waa sheekhii qisada lahaa fazaariga Albaqdaadi, can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Alansaari almacruuf biAbi Tuwaala, waa sheekh Abu Tuwaala ku magac dheer, almadani. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Alxaarith Alansaari Abu Tuwaala: samictu Anasan yaquul dakhala rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu u soo galay cala bnati Milxaana, Milxaan gabadhiisa waa Umu Xaraam. Xadiiska in badanna waan soo marnay xadiiska Umu Xaraamu. Umu Xaraam uu usoo galay nabigu sala allahu alayh wasalam, fataka'a, nabigu sala allahu alayh wasalam waa xusuleystay oo xusuluu barkin iyo wax la mida saartay, cindaha, Umu Xaraam agteedii ayuu ku xusuleystay nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi daxika, xoogaa markuu hurday nabigu waa qoslay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hurdadii wuxuu ka soo baraarugay asagoo qoslaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaalat markaasi Umu Xaraam waxay tihi: lima tadxaku yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow maxaad la qosli? Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: naasun, dad, dadkaasoo min ummati, ummaddayda ka mid a ayaa yarkabuuna waxay kori doonaan albaxra alakhdara, baddan cagaaran ayay kori doonaan. Akhdarka macnahana horaan u soo qaadanayo, idaa nadarta ilayhi min baciid fakaannahu akhdaru, badda markaad meel fog aad ka joogto kor aad ka fiiriso biyuhu inay cagaaran yihiin ayaad u malaynaya, xaqiiqadana ma cagaarna. Xaqiiqadana waxaa weeye waaqica ma cagaarna. Yarkabuna, dadkaasi waxay korayaan albaxra alakhdara, badda cagaaran ayay korayaan, fii sabiili illahina ku korayaan, bisababi sabiili illah, jidka Ilaahay sababtiisa, waa jihaad, jihaaday ku korayaan. Mathaluhum, dadka badda koraya tusaalahooduna, mathalu lmuluuki, waa boqorrada tusaalahoodii oo kale, boqorradaasoo cala alasirati, sariiraha dushooda ahaaday. Faqaalad markaasi waxay tihi Umu Xaraam: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, udcullaaha, Ilaahay bari, an yajcalanii minhum, dadka mujaahidiinta ahoo baddaas u koraya liajli ljihaad, liajli ljihaad badda u koraya, inuu Ilaahay ugu daro, Ilaahay iga mid dhigo, Ilaahay ii bari. Faqaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: allaahuma ajcalhaa minhum, Ilaahow ka mid yeelu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Haddii marka aysan ajir ka heli lahayn jihaadka hadday xaadiraan, nabigu uguma duceeyeen sala allahu calayh wasalam. Waa meesha maxalushaahidkoo sheekhu uu ka wato halkaas wey. Nabigu sababtuu ugu duceeyey sala allahu calayh wasalam Umu Xaraam waxaa weeye waa inay ajru shahiid helayaan oo jihaadka ay ku tadawuci karaan oo Ilaahay ajir uu ka siinayo subxaanahu wa tacaala. Uma caada, nabigu haddana waa laabtay sala allahu alayh wasalam, bimacnaa caada ila nowm ayaa loola jeedaa. Waa sidii riwaayadii hore aanu ku soo marnay, mar labaadu hurdadii uu ku laabtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fadaxika, haddana wuxuu soo baraarugay asagoo qoslaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaalat lahu Umu Xaraam, nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ku tiri mithla, ay mithla qowlihaa, hadalkeedii hadal la mida ayay haddana ku tiri nabiga sala allahu alayh wasalam: mima tadxak yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam maxaad u qosli?
Aw amase waxay tidhi mima daalika, mima daalika, mima maxaybuu daalika dixku, qosolkaasi xaggee ka ahaaday Nebiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam? Sababtaad u qoslayso maxay tahay? Waa shakun min araawi, waa raawiga ku shakiyey. Faqaala lahaa midla daalika, nabigu sala allahu alayh wasalam Umu Xaraam wuxuu ku yidhi midla daalika, ay midla qowlihi saabiq, hadalkii nabiga noo soo hormaray sala allahu alayh wasalam mid la mida ayuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: naasun min ummatii yarkabuuna albaxr alakhdar fii sabiili illah, mathaluhum mathalu lmuluuki cala alasira. Faqaalat markaasi Umu Xaraam waxay tidhi: udcu llaha, ilaahay bara, an yajcalanii minhum, ilahay inuu iga mid yeelo kuwaa badda maaragtaayo koraya liajli jihaad u koraya. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: anta min alawaliin walasti min alaakhariin, kuwii horaad ka mid tahaye, walasti ma ihid min alaakhiriin, kuwii dambe ka mid ma ihide, kuwii horaad ka mid tahay. Umu Xaraami waa min mucjizaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, yacnii intaasoo sano ka bacdi wax dhici doona uu nabigu ka sii warbixiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala wuxuu yidhi sheekhii Abu Tuwaala, waa Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Alansaari wey Abu Tuwaaluhu. Abu Tuwaala wuxuu yidhi: qaala Anasun, Anasa wuxuu yidhi: fatasawajad, waxay guursatay Umu Xaraam Cubaadata bna Saamid, Cubaadata bna Saamid ayay guursatay. Riwaayadan waxaad mooddaa daahirkeedu riwaayadii hore inuu khilaafsan yahay. Riwaayo hore waxaanu ku soo qaadannay wa kaana taxta Cubaadata bni Saamid, riwaayadaasoo tusinaysay inay horeba u qabtayba Cubaadata bnu Saamid. Riwaayadana daahirkeedu wuxuu yahay inay markaa kabacdi ay guursatay Cubaadata bnu Saamid qisadan marka loo sheegay kabacdi. Wuxuu yidhi sheekhu: wa qowluhu fii aakhirihi qaala Anasun fatasawaj Cubaadata ibna Saamid, daahiruhu, xadiiska daahirkiisu wuxuu yahay annahaa Umu Xaraam tasawajatu, inay guursatay Cubaada bacda haadihi almaqaala, hadalkan markuu nabigu u sheegay kabacdi sala allahu alayh wasalam inay Cubaadata bna Saamid ay guursatay ayaad mooddaa. Wa waqaca, waxaa dhacay fii riwaayati Isxaaqa can Anasin fii awali aljihaad, waxaan ku soo marnay bilafdi wa kaanat Umu Xaraam taxta Cubaadata bni Saamid fadakhala calayha rasuul lah sala allahu alيh wasalam. Wadaahiruhu, lafdiga daahirkiisuna wuxuu yahay annaha kaanat xiina idin wakhtigaasba zawjatahu, inay markaa zawjadiisa ahayd. Fa ima an yuxmala, in lagu xambaaro, calaa annaha Umu Xaraam kaanat zawjatahu, Cubaado zawjadiisii inay ahayd, uma dallaqaha, markaa kabacdi uu furay, uma raajacaha bacda dalik, markaa kabacdin uu soo rajciyeystay. Wa hada kani waa jawaabu Ibni Tiin, waa sheekh Ibnu Tiin la yidhaha jawaabka xadiiska uu ka bixiyey. Wa ima an yujcala, in laga yeelo qowluhu fii riwaayati Isxaaq wa kaana taxta Cubaada mujmala, in laga dhigo cibaaro iska mujmala, waa riwaayadii hore aan soo marnay oo muctarida soo kala dhex gashay hadalkii, araada raawi, raawiguna uu doonayo wasfahaa bihi, inuu Umu Xaraam hadalkaa uu ku sifeeyo, hayra muqayada, iyadoon riwaayada hayra muqayadin, isagoon lafdiga xadiiska lagu qeydin bixaalin min alaxwaal, goormuu guursaday riwaayadaas ma sheegin, wakhtigaas sanadkaa midna ma sheegin. Wadahara, marka waxaa ka daahiray min riwaayati hayrihi annahu inamaa tasawajahaa Cubaada, inuu gabadha guursaday bacda dalik, markaa kabacdi inuu guursaday. Wa hada thaani owlaa, kan labaad, ta'wiilkan labaada haboon, waa limuwaafaqati Moxamed ibni Yaxya bni Xabaan can Anasin calaa ana Cubaada tasawajaha bacda dalik, hadalkan markuu nabigu yidhi kabacdi sala allahu aleyh wasalam inuu guursaday, kamaa sayaأtii bacda 12 baaban, 12 baab kabacdi sida noogu imaan doonta riwaayada. Qaala qaala Anasun fatasawajat Cubaadata bna Saamid farakibat Umu Xaraam, waxay kortay albaxra maca binti Qarada, Binti Qarada micigeeda xaal ay ahaatay ayay baddii kortay. Binti Qaradada waxaa weeye waa imra'atu Mucaawiyata bni Abi Sufyaan oo amiir xilliga ahaa. Isaga khilaafada xilligaa waxaa haystay, sida hore baanu ku soo qaadanay, Cuthmaan ibnu Cafaan, laakiin Mucaawiya amiir uu ahaa. Marka amiirkii islaantiisii raacday, amiirkuna waa la socdaa, Mucaawiya naftiisuna dadka markaa ciidanka isagu yacni dhinac ka hogaaminayay ayuu isaguba ahaa. Marka waa islaantii Mucaawiya raacday iyo zawjkeediiba, zawjkeedii iyo islaantii Mucaawiya labada way raacday. Falamaa wakhtigii qafalad, markii ay soo laabatay Umu Xaraam oo dagaalkii laga soo laabtay, rakibad, waxay kortay daabataha, daabaddeedii ayay kortay Umu Xaraam. Fa waqasad, daabaddiiya qoor jebisay, bihaa Umu Xaraamay qoorta ka jebisay, qoortii ka jebisay. Fa saqadat canhaa, daabaddii ka dhacday, fa maatat, waa dhimatay, sidaasay ku dhimatay. Wa naalat ajra shahaada, ajirkii shahaadada ayay sidaa ugu gaartay, leannu nabigaaba ugu duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ducadii nabiga sala allahu aleyh wasalam ayuu waafaqday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xamli rajuli imra'atahu fi lghaswi duuna bacdi nisaa'ihi. Hada midkani baabu jawaazi xamli rajuli, ninka xambaaridiisu inay bannaan tahay ayuu u baab yahay, imra'atahu, islaantiisii uu xambaaro, fi lghaswi, duulaanka dhexdiisana uu ku xambaaro. Haddii duulaanka inuu ku xambaaro xamligan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye yacni inay raacdo ayaa loola jeedaa, ee dhabarkuu saaran ulajeeddadu maahane, inay raacdo un baa loola jeedaa un xamliga ulajeeddada sheekhu ka leeyahay. Haadaa midkani baabu jawaasi xamli rajuli, ninka xambaaridiisa inay bannaantu u baab yahay, imra'atahu, islaantiisii uu xambaaro, macnaa islaantiisa uu wato, fi lghaswi, duulaanka dhexdiisana islaantii uu ku xambaaro, duuna bacdi nisaa'ihi, Haweenkiisa qaarkii kale ka sokay inuu hal xaas oo kaliya duulaankii adigaa ii raaci uu yidhaaho way bannaan tahay, islaamihii kalena uu ka tago. Laakiin islaamaha kale markuu ka tegayo waa biqurcatin, waa inuu qurco uga ku wato. Bimacnaa loolama jeedo bimujaradi atashahi, midii anigu aan ishtiheeyaan gacanta qabsan oo dagaalkaan u wadan ulajeeddadu maahane, waa qurco inuu sameeyo, qurco inuu sameeyo. Qurcadaas miday u soo baxdo ayuu raaci markaas ayaa raacaysa qofkaa marka jihaadka u socda. Waa sida nabigeenu uu samey jiray sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Xajaaj bnu Minhaalin huwa albasriyu qaala xadaثana Cabdullahi bni Cumar alnumayri. Cabdullahi bni Cumar alnumayri waa min nasli Cumar bni alkhadaab. Sheekhan wuxuu ku abtirsadaa sayidina Cumar bn alkhadaab uu ku abtirsadaa. Qaala xadaثana Yunus bnu Yaziid alayli qaala samictu Zuhriya qaala samictu Curwata bna Zubayr iyo wasaciid bna almusayab, waa taabiciyiin, iyo Calqamata bna Waqaasin iyo Cubaydillaahi bni Cabdillaah. Can xadiidi Caaisha ayaan xadiiska Caaisha ayay iyaguna ka wariyeen. Xadiiska Caaisha ayaan ka maqlay iyagoo ka warinaya xadiiska Caaisha. Kullun mid walba culummadaas xadiiska aan ka maqlay ka mida waa Curwat bnu Zubayr, Saciid bnu Musayab iyo Calqamata bnu Waqaas iyo Cubaydullaahi bni Cabdillaah. Xadathanii mid walba wuxuu ii sheegay daa'ifatan ay qidca, qayb oo min alxadiisi ka mid a, qaybtaasoo min alxadiisi xadiis ka mid a. Qaalat waxay tidhi ummuna Caaisha: kaana nebiyu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa araada hadduu doono an yakhruja inuu baxo aqraca waa u qorcayn jiray bayna nisaa'ihi, haweenkiisa dhexdoodu nabigu sala allahu alayh wasalam u qorcayn jiray. Fa ayatuhunna midii yakhruju sahmuhaa nasiibkeedu uu soo baxo ayuu kharaja bihaa middaas annabiyu nabigu la bixi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari raximah allahu tacala. Qofku hadduu duulaan uu aadayo, ninku hadduu duulaan uu aadayo, xaasaskiisa mid ka mida inuu ku wadanayo biqurca, qurca inuu ku wato inay u bannaan tahay. Fa aqraca baynana, nabigu waa noo qurceeyey sala allahu alayh wasalam fii ghaswatin, duulaanuu noo qurceeyey nabigu sala allahu alayh wasalam, ghaswadaasoo ghasaaha, ghaswada uu duulay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fakharaja fiiha, ghaswadii dhexdeedii waxaa ku soo baxay sahmi, aniga nasiibkaygiyaa soo baxay. Fakharajtu anigoo Caaisha ah waan baxayay tidhi maca annabiyi, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam ayaan la baxay. Bacdamaa unzila alxijaabu, bacdamaa bacda inzaali xukmi alxijaab, xukumka xijaabka markii la soo dejiyey kabacdi ayaa nabiga raacay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ghaswi الnisaa'i wa qitaalihina maca arijaal. Hada midkani baabu xukmi ghaswi الnisaa, haweenka duulaankoodii, duulaankaa xukunkiisii ayuu u baab yahay. Wa qitaalihinna, dagaalkoodii xukunkiisana waa u baab. Maca rijaali, ragga micigooda xaal ay yihiin ay dagaalka ka qayb qaataanna waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala masalada meeshan uga hadli doono waxaa weeye in haweenka duulaankoodu iyaguna ajir ay ka helayaan. Duulaankii waajibkuma ah, waan soo marnay. Haddaysan waajib ku ahayn way ka qayb qaadan karaan duulaankii, way geli karaan, xataa dagaalkii way samayn karaan iyagoo raggii la socda, raggii muslimiinta iyagoo la socda ayay dagaalkii ka qayb qaadan karaan. Laakiin akhar anwaacda ay uga qaadanayaan dagaalka waxaa ugu qayb badan musaacadada. Riwaayaadka Bukhaariguna kuwaasi ku dul aroori doonaanoo waa musaacado ciidanka inay taakuleeyaan, ciidanka inay taakuleeyaan oo biyaha ay soo daldalaan oo dadka dhaawaca ay qaadaan oo ay daldalaan, dadka amwaaddaah meesha ku dhimanayo lagu dilayo inay qaadaan, inay wax daaweeyaan oo daawada ay keenaan. Qitaalkooda intaasaa u badnaa saxaabatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, haweenkooda saasaa ugu badnaa habkay u dagaalamayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abu Macmarin wa Cabdullahi bnu Caamirin Almuqcad Albasriy qala xadaثana Cabdulwaarith, huwa Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri, qala xadaثana Cabdulcaziiz can Anas. Cabdilcaziiz marba hadduu Anas soo qaada waan soo qaadanay, waa waxaa loola jeedaa Ibnu Suhayb, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunaaniy wey. Cabdulcaziizi in rawaa can Anasi fabnu Suhaybi lilbunaani iqtabisi, wataan soo qaadanay. Qaala xadaثana Cabdulcaziiz can Anasin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Anas: lamaa kaana markuu dhacay yowma Uxud, oo kaanada taamaanu ka dhigaynaa bimacnaa waqaca, maalintii Uxud, dagaalkii Uxud markuu dhacay, inhazama annaasu, dadkii waa jabeen, can inabiy, nabiga xaggiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayay ka jabeeno, nabigii meesha uga tageen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, dad yar uun baa la haray nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: walaqad xaqiiqe ra'aytu waxaan arkay Caa'ishata binta Abi Bakrin iyo wa Uma Sulaym oo min aswaaji rasuulillahi dhammaantood ka mida sala allahu aleyh wasalam ayaan arkay. Walxaalaan arkay inahumaa Caaisha iyo Umu Sulaym lamushamirataani ay xanjeerteen oo maradii ay xanjeeranayaan. Araa waxaanba arkayeyba khadama suuqihimaa, Umu Sulaym iyo Caaisha shanshooyinkooda, shanshooyilkaa dahabkoodii, dahabkii shanshada iyo lugaha ay ku xidhanayaan waa khalkhaalkii. Khalkhaal waxa la yidhaha dahabka lugaha lagu xirto. Dahabkii aan arkayey tanqusaani xaal ay la boodayaan alqiraba bilqirabi, waa mansuubun binasci alkhaafidi, Nasbulkhaafida lagu nasbiyey. Tanqusaani xaalay la boodboodayaan alqiraba bilqirabi, haamankii iyagoo biyaha noo soo dhaaminayo, biyaha noo soo daldalayo, ciidanka garab siinaya. Fakaannamaa qaatalna, iyagoo dagaalamay la mid yihiin. Marba haddii biyihii keenayaan oo musaacadada ay siinayaan, iyagoo dagaalamay ay la mid yihiin. Walidaalika markuu sheekhu ku leeyahy wa qitaalihina maca arijaal, qitaalka wuxuuba ku fasiray riwaayadan. Habkay u dagaalamay waa habkaas wey, waa ciidanka inay gacan siiyaan, ciidanka inay gacan siiyaan. Tanqusaani xaalay la boodboodayaan alqiraba bilqirabi, haamankii biyaha ay la boodayaan. Wa qaala hayruhu, isaga hayrkiisna wuxuu yidhi tanqulaani alqiraba, waa Anas hayrkii. Wa qaala hayruhu, Anas hayrkiisna wuxuu yidhi tanqulaani, waxay rarayeen oo ay qaadayeen alqiraba, haamankii soo rarayeen, calaa mutuunihimaa, dhabaradoodii ayay ku soo rarayeen. Uma markaa kabacdi tufriqaanihi, waxay ku shubayeen biyihii hamanka ku dhex jiray, fii afwaahi alqowmi, qoomka afafyaalkoodii ku shubayeen. Uma markaa kabacdi tarjicaani, dibay haddana u soo laabanayeen. Fatamla'aaniha, qirabkii haamankii haddana soo buuxinayeen. Uma markaa kabacdi taji'aani, labadoodu haddana waa imanayeen. Fatufriqaanihi, biyaha waxay ku shubayeen fii afwaahi alqowm, qoomka afafkooda, qoomkay sidaa u waraabinayeen. Marka habkaasay u dagaalami jireen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dumarkoodii qaabkaas way qaabkay u dagaalami jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xamli الnisaa'i alqiraba ila annaasi fi lgaswi. Hada midkani baabu jawaazi xamli الnisaa, dumarka xambaaridoodii, xambaariddaa bannaanaashadoodii ayuu u baab yahay. Alqiraba, haamankii inay xambaaraan, ilannaasi, dadka haamankii biyaha inay u xambaaraan ay bannaan tahay, fi lghaswi, fii xaalati alghaswi, xaaladda duulaanku uu socdo inay biyihii ay soo dhaamiyaan oo haamankaa dadka ciidankii ay ku taakuleeyaan inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Waa xadiiskii hadda aanu soo qaadanay, tarjamadaas wey muraadka wuxuu ka rabo, tarjamaduu ka rabaa sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdaanu, huwa Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullahi, huwa Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaab qaala Thaclabatu bnu Malikin wuxuu yidhi: ina Cumara bna Alkhadaab ayaa qasama, wuxuu qeybiyey. Thaclabatu bnu Maalik waa mukhtalaf fii suxbatihi, saxaabinimadiisi yaa laysku khilaafay, laakinahu wulida fii cahdi rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Waxaa laysku waafaqsan yahay inuu dhashay xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam inuu dhashay. Ina Cumara bna Alkhadaab, sayidina Cumar bnu Alkhadaab, qasama, wuxuu qeybiyey muruudan, maryo ayuu qaybiyey, dhar uu qeybiyey, bayna nisaa'in, dumar dhexdoodu u qeybiyey, dumarkaasoo min nisaa'i almadiina, magaalada Madiina dumarkoodii ka mid a. Dumarkii magaalada Madiina joogay qayb ka midahuu dhar u qaybiyey. Fa baqiya, markaasaa waxaa soo haroo baaqi noqday mirdun, maro, mirdigaasoo jayidun ee wanaagsan oo qurxoon, maro qurxoon ayaa soo hartay. Fa qaala lahu Sayd Cumar bacdu man, duul qaarkiisa waxay ku yidhaaheen, duulkaasoo cindahu Sayd Cumar agtiisa ahaaday, dadkii agagaarkiisa joogaa waxay ku yidhaaheen: yaa amiira almu'miniin, acdi haada, thawbkan, mirdigan, maradan soo hartay sii ibnata rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam gabadhiisii sii. De gabadha waxay ula jeedaan waa gabadhii awowaha uu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, allatii, gabadhaasoo cindaka, adiga agtaadaba oo xaaskaaga ah. Yuriiduuna, waxay ula jeedaan Umu Kalthuum oo zawjatu Cumar bn Alkhadaab ahayd, waana asgaru banaati Faadima binti rasuuliillah sala allahu alayh wasalam. Gabdhihii Faadima bintu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ay dhashay gabadhii ugu yareed wey Umu Kalthuum, waxaana guursaday Sayidina Cumar, Sayidina Cumaraana guursaday oo qabi jiray. Allatii, gabadhaasoo cindaka, agtaada ah, oo gabadhii nabiga ah sala allahu alayh wasalam, nabigu awo u yahay ula jeedaan, nabigu awo u yahay sala allahu alayh wasalam, si maradan soo hartay. Yuriiduuna, waxay ula jeedaan Umma Kalthuum oo binta Caliyin ah, Caliy bn Abi Taalib gabadhiisii ah, wa asqar banaati Faadima. Fa qaala Cumaru, markaasaa sayidunaa Cumar wuxuu yidhi: Umu Saliid gabadha la yidhaaho ayaa axaqu ka xaqnimo badan, Umu Saliida uga xaqnimo badan inaan maradan siiyo. Wa Umu Saliidna min nisaa'i alansaar, ansaarta dumarkeeday ka mid ahayd, miman duulay ka mid ahayd, duulkaasoo baayaca rasuula Allah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ballan kula galay, bimacnaa cala aliimaani waalislaam, iimaanka islaamnimada nabiga sala allahu alayh wasalam baycada uga galay. Qaala Cumaru, sayidunaa Cumar wuxuu yidhi, wuxuu ku cileeyey sababta aan maradan iyadu ay ugu xaq badan tahay, fa innahaa, gabadhaas Umu Saliid, kaanad waxay ahayd tasfiru lana, annaga waxay noo soo xambaari jirtay alqiraba, haamankii yowma Uxud, maalinta dagaalkaas Uxud uu dhacayay iyadaa biyaha noo soo daldali jirtay, iyadaa noo kaalmayn jirtay. Marka maradan iyadaa ku xaq lahu yidhi, maadaama jihaadka ay ka soo qayb qaadatay. Qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: tasfiru macnaheedu waxaa weeye bimacnaa takhiidu, haamankay toli jirtay. Laakiin luqadaas waxaa weeye inta badan culimmadu luqawiyiintu waxay leeyihiin ereygan tasfiru waa bimacnaa taxmilu wasnan wa macnan, xagga wasanka iyo macno ahaanba way xambaari jirtay mooye way toli jirtay ma ahan. Qowluhu qaala Abu Cabdillaahi tasfiru takhiidu kada fii riwaayati almustamli waxdah.
Riwaayada Mustamli oo keligiisa lafdigaasaa ku sugnaa. Wa tucuqiba, waxaa lagu bushiyey, bianna dalika laa yucrafu, lama yaqaano, fi luga, luqada laguma yaqaano ereyga tasfiru oo ku imanaysa bimacnaa takhiidu, waa toli, wax luqada lagu yaqaano maaha. Wa inama zafru, zafrigu, alxamlu waa xambaarid, wa huwa biwasnihi wa macnaahu, biwasni wasni alxamli wa macnaahu macna alxamli. Lafdiga xamligu lafdan wa macnanba uu la mid yahay, waa xambaari. Ee luqa ahaan tasfiru bimacnaa takhiidu weli lama arkin. Wa macnaahu qaala Alkhaliil, qaala Khaliil wuxuu yidhi, waa Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi ayuu ula jeedaahe, zafara bilxamli zafran nahada bihi, waa la kaca, waa la hinqaday. Wazifru aydan waxaa la yidhaha alqirbatu nafsuhaa, haanta nafteedana zifri waa la yidhaha, za'da la hoos dhigo, fa'dana la reebo, zifri. Waqiila waxaa la yidhi idaa kaanat, hadday tahay haantu, mamlu'atan maa'an, haanta haddii biyo laga buuxiyo ayaa zifri la yidhaha, zifri. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha lilimaa, addoommadana waxaa lagu yidhaha idaa xamalna alqiraba, haamanka hadday xambaaraan addoomanka naftooda waxaa la yidhaha zawaafir, addoomankii haamaha xambaaraya zawaafir. Wazifru aydan waxaa kaloo la yidhaha albaxru alfayaadu, badda shubmaysa, badda biyaheedu ay shubmaysana isagana zifri waa la yidhaha. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi azaafir aladii yuciinu, waa midka kaalmaynaya fii xamli alqirbati, haanta xambaarideeda qofka kaalmaynayana zaafir waa la yidhaha. Qultu waxaan leeyahay, wuu yidhi xaafidku, waqaca waxaa dhacay cinda Abi Nucaym fi lmustakhraj bacda an akhrajahu, xadiiska markuu soo saaray kabacdi, min dariiqi Cabdillahi bni Wahbin can Yunus qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi tasfiru taxmilu, saasuu ku fasiray, way xambaari. Wa qaala Abu Saalix wuxuu yidhi kaatibu Leyth tasfiru takhruzu, way toli, kaatibuleytna saasuu ku fasiray wey. Qultu waxaan leeyahay falacala haada, kan oo kaatibuleytkoo sidaa ku fasiray waxaa suurtogala mustanad Albukhaariyi fii tafsiirihi, meesha Bukhaari tafsiirkiisa uu cuskaday inay halkaas tahay waa suurtagal, kaatibuleyth oo sidaa ku fasiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu mudaawaati الnisaa'i aljarxa fi lghaswi. Hada midkani baabu jawaazi mudaawaati الnisaa, dumarka daaweyntiisii inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Aljarxa, dadka dhaawaca ah inay daaweeyaan inay bannaan tahay. Fi lghaswi, fii xaalati alghaswi, xaaladda duulaanka lagu jiro, dadkii muslimiinta ah haddii dhaawac ay jiraan, dhaawaca way la baashiri karaan, gacmahooday kula baashiri karaan, way taataaban karaan, way daaweyn karaan. Waa liajli daruura wey, daruura wey. Ilaa daruurada lagu jiro waxa waa daruurat alghaswi. Meesha maxaluljurxiga ah uu ka dhaawacan yahay qofka mujaahidka, halkaa unbay ka taaban karaan, meel kale kama taaban karaane. Meesha mawdiculjurxiga ah oo dhaawacu uga yaallo bis unbay taaban karaan, jirkiisa meel kale kama taaban karaan, waana daruuro. Masaladaasuu sheekhu ka hadlay raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Caliy bn Cabdillahi huwa almadiniyu albasriyu qaala xadaثana Bishr bnu lmufadal huwa albasriyu qaala xadaثana Khaalid bnu Dakwan huwa almadani can Rubayic binti Mucawidin qaalat, waxay tihi saxaabiyadda: kunaa waxaan ahayn maca nebiy, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam, nasqi xaalaan waraabin jirnay, bimacnaa nasqi alqowma, qoomka dagaalamayo mujaahidiinta ah waan waraabin jirnay oo biyahan usoo daldali jirnay. Wa nudaawi, waxaan daaweyn jirnay, aljarxa, dadka dagaalka ku dhaawacmana waan daaweyn jirnay. Wanaruddu alqatla, dadka la dilo dagaalka lagu dilo muslimiintana waxaan u celin jirnay ila almadiina, meydkana waa daldali jirnay oo Madiinatu lmunawara ayaan gaarsiin jirnay. Intaasoo howlo ah ayaan ka qaban jirnay xilligii nabiga sala allahu aleyh wasalam jihaadka. Maxalu shaahidka Bukhaari masalada waxaa wey wanudaawi aljarxa, intaasuu ka rabaa sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu raddi الnisaa'i aljarxa walqatla. Hada midkani baabu jawaazi raddi الnisaa, dumarka celintoodii inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Aljarxa, dadka dhaawaca inay daldalaan oo ay celiyaan, walqatla, dadkii la dilay oo dagaalka lagu dilay inay daldalaan oy dib u celiyaan inay bannaan tahay. Xaggee dib ugu celinayaan? Ila almadiinati almunawara, magaaladii Madiinatu lmunawara inay meydkii iyo dhaawicii ay u daldalaan way bannaan tahay liajli daruura, daruurada macrakada keenaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Musadad, huwa Musadad bnu Musrahd albasriyu, qaala xadaثana Bishr bnu lmufadal huwa albasriyu, can Khaalid bni Dakwan asaabiq fi lisnaad can irubayic. Riwaayadii hore waxaan ku soo marnay Khaalid ibni Dakwan, waxaan ku sheegay almadani. Qaala xadaثana Khaalid ibnu Dakwan huwa almadani. Waxaan u malayn meeshaa Basri inuu yahay gobolkiisa, basharaxa ka fiiriye hadduu u banbaxayo Irshaad Saariyo, Khaalid ibnu Dakwaan inuu yahay culimmadii basriyiinta. Markii hore waxaan ku sheegay almadani, lakin waxaan u malaynaa Basri inuu yahay riwaayadii hore. Meeshaa ma sheegay Irshaad Saariyo, ma haysaan miya? Qof hayo ma jiro? Ya eriya bal sharax. Ya madani muu leeyahay? Sidii hore noo saxnayd. Marka Xadaثana Khaalid bnu Dakwan huwa almadani, saas can Khaalid bni Dakwan huwa almadani, can Rubayic binti Mucawidin qaalat, waxay tihi saxaabiyadda: kunaa waxaan ahay naqzuu inaanu duulno maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam xaal aan nahay ayaan duuli jirnay. Fa nasqii, waxaanu biyaha waraabin jirnay, alqowma, qoomkaanu biyaha waraabin jirnay. Wa nakhdumuhum, qoomkana waan u adeegi jirnay, waan u khidmayn jirnay, waa qoomka mujaahidiintaawo. Wanaruddu, waxaana dib ugu celin jirnay, aljarxa, dadka dhaawacay, walqatla, dadka la dilay, ila almadiina, magaalada Madiinatu Lmunawara ayaan u daldali jirnay. Maxalushaahidka Bukhaari intaasuu ka rabaa, baabu raddi nisaa'i aljarxa walqatla, wanaruddu aljarxa walqatla ila almadiina ayuu la jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu nasci sahmi min albadani. Haadaa midkani baabu jawaazi nasci sahmi, gamuunka siibiddiisii inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Min albadani, jirka in laga siibo inay bannaan tahay, oo sharcigu wuxuuba jideeyaba qofka jihaadka ah ama jihaadka ku jira, ama dhaawac ha noqdo ama meydba ha noqdee, haddii gamuunba jirkiisii uu ku taagan yahay waa in laga siibo, mashruucu in laga bixiyo, sawaa'un kaana jariixan aw meyitan. Qofka mujaahidka ama jariix ha noqdo oo dhaawac ha noqdo, ama naftiiba xataa hadday ka baxdo, laguma baaqi yeelayo gamuunka. Oo markaa ulajeeddadu ma aha dhiiggii waxaa la yidhi ha la baaqi yeelo. Qofkii mujaahidka waxaa la yidhi oo geeriyooday dhiiggii yaan laga mayrin oo ha lagu baaqi yeelo, aakhiru u markhaati kiciyaa la yidhi. Fallaartu la mid ma ahan marka, fallaartu la mid waa laga siibi, waa laga siibi, sawaa'un kaana jariixan aw meyitan, ma la baaqi yeelayo, leanna waa xanuun iyo dhibaatay rafaad. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, walidaalika wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu lmunayiri, Ibnulmunayir wuxuu yidhi: lacalahu waxaa suurtogala Bukhaari tarjama bi hada, hadalkan inuu tarjamaystay, lianlaa yutakhayala, si aan loo malayn, anna shahiida, shahiidka, laa yunsacu minhu sahmu, shahiidka gamuunka lagama siibayo si aan loo malayn, bal yabqaa fiihi, gamuunku waa isaga baaqi noqon shahiidka, si aan loogu malaynin, kamaa amara, sida sharcigu u amray, bidafnihi, in shahiidka lagu aaso, bidimaa'ihi, dhiiggiisi, dhiigyaalkiisa in lagu aaso, xataa yubcatha kadalika, si sidaas loogu soo bixinayo. Fabayana sheekhu wuxuu ku caddeeyey bihadihi tarjama ana hada ka nascu sahmiga mima shurica, wixii la jidayay ka mid tahay, dhiiggii la mid maaha gamuunku, waa laga bixinahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bn alcalaa huwa Abu Kurayb. Abu Kurayb waa rijaashii ku soo laalaabatay Saxiixu Muslimkuu ka mid ahaa, Alkuufi. Qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bn Usaamata Alkuufi can Burayd bni Cabdillahi min nasli Abi Muusa Alashcari, waa Abi Muusa Alashcari carruurtii u nisbe sheeganaysa, can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari: rumiya Abu Caamirin, saxaabiga Abu Caamir la yidhaaho ayaa la tuuray oo lagu dhuftay, fii rugbatihi, jilibkiisiiyaa la tuuray, macnaa gamuunaa looga dhuftaa loola jeeda, gamuun ayaa jilibkii lagala helay. Fantahaytu ilayhi, anigaa soo gaaro Abuu Muuse ah, saxaabigii Abuu Caamir aan soo gaaray. Faqaala, markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: insic haada sahma, gamuunkan siib uu yidhi, gamuunkan iga siib. Fanasactuhu, gamuunkiiyaan ka siibay. Fanasaa minhu, waxaa xaggiisii ka shubmay, minhu min rukbatihi wey, jilibkiisii saxaabiga waxaa ka shubmay almaau, biyo, biyaaba ka shubmay meeshii dhiiggu ka iman lahaa, biyaaba ka shubmay meeshii biyaha ka yimidba. Fadakhaltu caleyh, waa meel halisa, mar haddii biyaha yimaadana waa halis wey. Saxaabiguna sidiiba ku dhintaba, saxaabigu sidiiba ku dhintaba. Fadakhaltu cala anabiy, nabigaan u soo galay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faakhbartuhu, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan u khabray, bimacnaa alkhabara, khabarkiiyaa nabiga u sheegay sala allahu alay waslm. Rasuulka Ilaahi, saasaa dhacday, gamuunkii waan ka siibay, saxaabigiina biyahaasaa ka yimid, xaaladiisuna ma wanaagsana. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: allaahuma kfir licubaydin Abi Caamirin, waa magacii Cubayd magaciisi wey. Allaahuma kfir licubaydin Abi Caamirin, ilaahuw Cubayd Abi Caamir ilaahu dembigiisa dhaaf uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu sidaa nabigu ugu duceeyey sala allahu alayh wasalam waa licilmihi annahu sayamuutu, wuxuu ogaaday nabigu sala allahu alayh wasalam inuu saxaabigu dhimanayo ayuu ogaaday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, markaasuu saa ugu duceeyey, waana sidaasay noqotay, meeshii uu ku geeriyooday saxaabigu. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, maxalu shaahidka marka isagu uu ka deliishanayo imaamu Albukhaari waa inzic haada sahma fanasactuhu, inaan gamuunka lagu baaqi yeelaynin, sawaa'un kaana jariixan aw meyitan, in laga siibayo. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alxiraasati fi alghaswi fii sabiili illah. Hada midkani baabu fadli alxiraasa, xiraasa bikasri alxaa'i, xaada way hoos dhiganta. Haadaa midkani baabu fadli alxiraasati, waardiyaha fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Fi lghaswi, fii xaalati alghaswi, xaaladda duulaanku socdana waardiye la qabto, fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna waardiye lagu qabto, fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada meesha uga hadli doono waxaa weeye qofka xaariska ah oo ciidankii xoogaa markay qayluushanayaan, markay hurdayaan, markay salaada tukanayaan, markay qadaynayaan, markay cunto cunayaan, qofka xaaris noqonayo, qofkaasi maqaamka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay.
Leanna waa qof naftiisii biimeeyey, qof naftiisii biimeynayo, haddana iithaaruu sameeyey, iithaaruu haddana samayno, wuxuu dooray dadkan ha nastaan, ha hurdaan, isagana Ilahay dartiisa qoraxdaa iyo qabowga uu halkaa u taagan yahay. Dadkiina saxaabadiina way hurdayaan, dadkii jihaadka ku jirana waa iska hurdayaan ama cuntay cunayaan, asagiiya xiraasadii qabanaya. Qofkaa marka iithaarka sameeyey liajli illaah ugu dooraya dadka mu'miniinta ah, fadliga uu leeyahu sheekhu nooga sheekayn raximahu llahu tacala. Xadiis Ibnu Maajaha jiray oo masaladan fadligeeda isaguna ku soo arooray. Xadiiska Ibnu Maajah wuxuu ahaa: xarasu leylatin fii sabiili illah khayru min alfi leylatin yuqaamu leyluha wa yusaamu nahaaruhaa. Xarasu leylatin fii sabiili illah, hal habeenoo ila fii sabiili illaahi la waardiyeeyo, dadka mu'miniinta la waardiyeynayo, ayaa khayrun min alfi leyla, 1000 habeen habeenkaasaa kaaga khayr badan, oo yuqaamu leyluhaa, kunkaas habeenoo habeenkeeda la taagan yahay, wa yusaamu nahaaruhaa, maalinteediina la sooman yahay. 1000 habeen oo waxa weeye habeen walba aad qiyaamuleyl u taagan tahay oo haddana maalmaheedii aad sooman tahay, waxaa ka khayr badan, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, xiraasa fi lghaswi fii sabiili illah. Dadka mu'miniinta oo iithaarka aad u samaynayso ood u doorayso, iyagii ha nastaan, ha raaxaystaan aad leedahay, adigana naftaada aad biimaynayso, khatar aad gelinayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil bnu Khaalidin huwa alkuufiyu qaala akhbaranaa Caliyu bnu Mushirin huwa alkuufi, waa qaadi Muusil, sheekhan dhihi qaadigii Muusil. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciidin. Mar hadduu dhinaca taabiciinta iyo dhinaca saxaabada xigsado, waa Alansaari Almadani, isaga nafsadiisaaba taabici ahaa. Qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alansaari Almadani qaala akhbarana Cabdullahi bnu Caamir bni Rabiica qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: samictu Caaishata, Caaishaan maqlay, radia allahu tacala canha, taquulu xaala leedahay umna Caaisha: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray sahira, mid soo jeedu ahaa, habeen habeenada ka mid a ayuu soo jeeday nabigu sala allahu alayh wasalam. Falamaa qadima almadiina, magaalada Madiina markuu soo galay nabigu sala allahu alayh wasalam, isagoo habeenkaana soo jeeday uu Madiine haddana yimid nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: layta shallaytay rajulan nin ahaadeena, ninkaasoo min asxaabi, asxaabtayda ka mid a, ninkaasoo saalixan wanaagsan oo yaxrusunii iwaardiyeeyo ee ilaaliya alleylata, habeenkan ee ilaaliya. Qof saalixa hadduu jiri lahayo caawa iwaardiyeeya, uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Maxalu shaahidka marka fadiilada Bukhaari uu xadiiskan ka qaatay waa wasfu lxaarisi bisaalix. Qofkii xaariska ahayoo waardiyaha qabanayey, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay saalix inuu yahay, cabdi saalix inuu yahay. Layta rajula min asxaabi saalixan yaxrusuni leyla, saalixuu ku tilmaamay nabigu sala allahu alayh wasalam, waana manqabaya ammaan weyn, lianna saalix man addaa xuquuqa allahi wa xuquuqa cibaadih, waa qofkii xuquuqda Ilaahayna meel iska saaray oo xaqii Ilaahay gutay, addoommada xuquuqdiisiina gutay wey. Qofkaasaa saalixa wey, waa maqaam weyn wey. Layta rajula min asxaabii saalixan yaxrusunii iwaardiyeeyey alleyla. Id wakhtigaas markuu hadalkaa nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, samicnaa waxaan maqalnay sawta silaaxin, hubka codkiisiyaan maqalnay, shanqar wax soo qalacqalaclahoo qof hubaysanoo soo socda ayaan maqalnay. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man haada? Qofkan waa kuma oo hubaysanoo soo socda? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii oo hubaysnaa: ana anigu Sacdu bna Abi Waqaas, ana anigow Sacd bna Abi Waqaas ana rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, ji'tu waan imid liaxrusaka, inaan ku ilaaliyo oon ku waardiiyey rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, maadaama xal oo dhan aad soo jeeday. Fanaama annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam markaa waa hurday. Waxaana xaaris ka ahaa oo nabigu sala allahu alayh wasalam ilaalinaya Sacd bna Waqaas, wa wasafahu bisaalix, nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu saalix yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Yuusuf huwa alkhuraasaani qaala akhbarana Abu Bakr, wa Abubakr bnu Cayaash, Abubakr bnu Cayaashin alkuufi, can Abi Xasiinin wa Cuthmaan bnu Caasim, Cuthmaan ibni Caasim almacruuf biAbi Xasiin, can Abi Saalix, waa Dakwaanu Zayaadki, inta badan ba Abu Hureyra u ka qaada, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu rasuulka alle sala allahu alayh wasalam: tacisa waa ma'khuud min atacaasa, atacaasa huwa shaqaawa, waa ayaan daradow. Tacisa waxaa ayaan daraaday cabdu dinaari wa dirham, dinaarka iyo dirhamka addoonkoodii, qofka shilinka addoon u ah oo meeshuu shilinku galaba la gelaya, xalaal iyo xaaraan ba aan kala oqon, shilinkaasuu hadaf ka dhigtay. Hadafkiisu Ilaahay ridihiisa ma aha, hadafkiisu aakhiro ma aha, hadafkiisu ajir ma aha, hadafkiisu waa shilin aad heshid. Fa saara yacni cabdan lahu, addoonuba u noqdaba, addoon ayuu u noqda, asagoo ka amar qaataa, shilinkaasoo ka amar qaadan. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: tacisa waxaa ayaan daraaday cabdu dinaari wadirham, dinaarka iyo dirhamka qofka addoonka u noqda, meeshuu galaba ka dabagelayo, hadaf kale aan ahayn. Waalqadiifati, marada katiifadda, katiifadda qofka addoon u ah, yacni dhar aad heshid iyo lacag aad heshid iyo addunya dhalaalka aad heshid kaliyow. Waalkhamiisati iyo go'i, go'i addoonkoodii, kaasi waa ayaan daraaday uri nabigu sala allahu alayh wasalam. Ayaan darradiisa waxaa ka mid a calaamada lagu yaqaano in ucdiya haddii la siiyo.
Oo adduunyadii iyo shilinkii uu raadinayo la siiyo, radiya, waa raalli noqonaa, waa qancaa, waa farxad uma dhimana. Wain lam yucda, haddaan la siinin oo shilinkii, dirhamkii, dinaarkii iyo qadiifadii iyo khamiisadii aan la siinina, lam yarda, ma raalli noqonayo. Waxbaa iga maqan uu leeyahay, noloshu ma saxno, noloshu wax badanaa ka dhiman uu leeyahay mar hadduu lacag waayo. Marka noloshiisa dhanba waa lacag raadin un iyo addunya dhalaalaalkeeda aad heshidu. Kaas ayaan daraa ku dhacday, yuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lam yarfachu xadiiskan Israa'iilu, Israa'iil ma kor yeelinoo ilaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Xadiis marfuuca Israa'iil kama dhigin. Waa Israa'iil ibnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici ku abtirsanayso. Abu Isxaaq Asabiici awowo ugu aadana. Moxamed ibnu Juxaade isaguna ma uusan kor yeelin. Can Abi Xasiin, kilaahumaa can Abi Xasiin, labadooduna xadiiska waxay ka qaateen Abi Xasiin. Riwaayadii hore xadiiska marfuucay ka dhigtay. Riwaayadii hore can innabiyi qaala sala allahu alayh wasalam, riwaayadii hore marfuucay ka dhigtay, laakiin riwaayadan Israa'iil iyo Moxamed ibnu Juxaada kilaahumaa can Abi Xasiin ah, iyagu lam yarfacaa hada alxadiisa, xadiiskan nabiga uma kor yeelin sala allahu alayh wasalam oo nabigaa yidhi ma dhiheene, bal waqafaahu calayhi, asagay mowquufba uga dhigeenba, asaga naftiisii ayay mowquuf uga dhigeen. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wazaadanaa, waxaa noo ziyaadiyey oo kaleo ziyaado xadiiska noogu daray Camrun, sheekheenii Camr aha, waa Camru bnu Marzuuqin Albasriy. Camru bnu Marzuuq Albasri xadiiska ziyaadu asagu noogu daro. Culimmadii kale oo Yaxya bnu Yuusuf ziyaado uusan ku darin. Ziyaadada wuxuu ula jeedaa waa lafdiga tacisa wantakasa, wantakasadaas riwaayatu Yaxya bnu Yuusuf Alkhuraasaani kuma jirin. Sheekhan riwaayadiisan ka helnuu leey tacisa wantakasada soo socota wey, noo soo socota. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wazaadana, xadiiska waxaa noo ziyaadiyey Camruna, xadiiska noo ziyaadiyey waa Camru bnu Marzuuq Albasriy. Qaala wuxuu yihi Camr: akhbaranaa Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Dinaar. Cabdullahi bni Dinaar waa yani wiilkii uu dhalay waa Cabdiraxmaan Almadani, can abiihi Cabdullahi bni Dinaar Almadani, can Abi Saalix waa Dakwaan Zayaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala can الnabiy sala allahu waslama wbaaraka calayh qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alيh wasalam: tacisa, waxaa ayaan daraaday cabdu dinaari wa cabdudirham, dinaarka iyo dirhamka addoonkoodii ayaa ayaan darra ku dhacday. Wa cabdulkhamiisa, khamiisada go'a addoonkiisii ayaa ayaan daraaday. In ucdiya, haddii la siiyo, macnaa min almadkuuraat wey, wixii hadda lasoo sheego adduunyada dhalaalaalkeeda haddii la siiyo, radiya, waa qanca, waa raalli noqon. Wain lam yucda, haddaan adduunyada dhalaalaalkeedii addoonkaa la siinna, sakhida, waa caroon. Tacisa, waa ayaan daraaday. Wantakasa, waana dabagadoomay. Intikaaska waxaa weeye waa qofka maaragtaa gadaal gadaal u soconaya oo kale, gadaal gadaal qofka u soconaya oo kale oo gadoomay oo hadafkiisii dhammaay waayey. Marka hadafkiisii ma uusan gaarinin, leannahu hadafka qofka loo abuurtay waa aakhiro iyo Ilaahay ridihiisa inuu raadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka intikaasaa qofkaasi ku dhacay. Wa qowluhu wantakasa bilmuhmalati ay caawadahu almaradu, xanuunkiiyaa qofkii ku soo laabtay. Waqiila waxaa la yidhi idaa saqada, hadduu dhaco, ishtaqala bisaqadatihi, dhiciddiisiiyuu howl ka dhigtuu ku mashquulay, xataa yasquda ukhraa, ilaa mar kale haddana uu ka dhacayo, ka kufkufayo. Waa qof uun gadaal gadaal noloshiisii u laabatay, hore aan u soconin, hore aan u soconin. Wantakasa, waana dabagadoomay oo hore uma soconayo, waa ayaan daraa ku dhacday. Wa idaa shiika, haddii la mudana, min ashawkatiya laga qaatay oo qodaxdii ah. Wa idaa shiika, haddii la mudana oo dhibaato iyo dhaawac iyo ay soo gaaraan, falantaqasha, waquusan bogsoonin dhaawiciisa, waquusan ka bogsoonin iyo waxa soo gaaraba waquusan ka bogsoonin, liannahu saara cabdan liddiinaari wadirhami, addoon diinaaruu noqday, waquusan bogsoonin haddii dhibaata ay ku dhacdo. Duuba, waxaa wanaag oo dhan u sugnaaduu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, licabdin, addoon ayaa wanaaggu u sugnaaday, addoonkaasoo aakhidin qabtay bicinaani farasihi, faraskiisa hoggaankiisa haya, fii sabiili illahina ku qabtay. Faraska hoggaankiisa waa diyaar, waa mustacid liljihaad, saasuu hoggaanka u goormaa jihaad dhici doonaa, goormaa lagu yeeri doonaa ay ka taagan tahay, saasuu u diyaar garaysan yahay. Addoonkaas ayaa wanaag u sugnaaday yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Kii hore cabdudinaar uu ahay, kan naftiisii uu fii sabiili llah u khatar geliyey, naftiisii aan bediilka lahayn ayuu fii sabiili illahi liajli ridaa illaah uu u khatar geliyo. Addoonkaasoo ashcasa ra'suhu, madaxiisu uu iska basaasan yahay, addoonkaasoo muqbaratin qadamaahu, labadiisii lugood ay boor leeyihiin, habaas leeyihiin, qadiifo iyo katiifad iyo dhaldhalaal adduunyo dankama laha, madaxiisu waa iska basaasan yahay, lugihiisu booray leeyihiin. In kaana addoonkaasi fi lxiraasa, waardiyaha dhexdiisa hadduu ahaado, bimacnaa in kaana almuhimu fi lxiraasa, shayga muhimka ahu hadduu waardiyaha noqdo, amiirku uu yidhaaho waardiyaha maanta muhim noo ah, waardiyaha noo qabo, kaana fi lxiraasa u ahaana, meeshii lagu qoro diyaar, dan kale adduunyana uu kama lihi le, xiraasada u ahaana. Wain kaana fi saaqa, wain kaana almuhimu fi saaqa, muhimku hadduu yahay saaqada qaybta dambe, ciidanka qaybta dambe ayaa lagugu qoray, ee wixii dhaawaca iyo wixii maaragtaa haraadi'a iyo meeshaa maaragta meeshaasaa lagu qoray, qaybta dambe ayaa maanta lagu qoray haddii la yidhaahana, kaana fi saaqa, qaybta dambuu noqonaa, mu'akhar alqowm, qowmka meesha ugu dambaysa ayuu noqonaa.
Amiir ha layga dhigo iyo waxaa shaqadiisa ma ah. Magac iyo dhaldhalaal adduunyo iyo waa ka tegey. Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala weeye hadafkiisa, hadafkiisa wey. Haddii la yidhaha maanta xiraasaa lagu qoray, haye xiraasadaan hayaa. Haddii la yidhaha saaqadaa lagugu qorana, haye saaqadaan joogaa hu leeyahy. Mar walba meesha ahmiyadda amiirku ay tahay ayuu mar walbaba raaci. Maxalu shaahidka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa, saasuu ula jeedaa. Ilaa xiraasada fadliga ay leedahay ayuu sheegayey. Nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh addoonkaa saasuu ku ammaanay. In ista'dana, hadduu addoonka sidaasu idan weydiisto oo dadka bulshada iyo idan uu weydiisto, lam yu'dan lahu, looma idmo, oo dadka agtoodii wayasayaano, isaguna waa weliyun min awliyaa illah, waa iska basaasan yahay, waa isboor leeyahay. Haddii la yidhaaho war meeshaan aan maaragtaa fasaxa la ii siiyo iyo war naga tagaa la leeyahay, sidaa u taallo iyo maxay tahay basaasnimadaada iyo albaabkaa laga celin, albaabkii ayaa laga celin. Waana weliyun min awliyaa illah, weli ilaahay awliyadiisa ka midaba. In ista'dana, hadduu idan weydiisto, lam yu'dan lahu, looma idmo. Wain shafaca, hadduu gelliimana, lam yushafac, lama aqbalo gelliinkiisa. Hadduu qoom u gellimo, war hebel ha la ii soo daayo, madaxayga ha laigu soo daayo, waxaa madaxayga qofkaa ha lagu siiyo, war naga tag, yaa ku yaqaanaa laleeyahy, albaabada laga soo ceshadaa. Waana weliyun min awliyaa illahi, weli ilahay awliyadiisa ka mid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu fatacsan lahum. Waa sida sheekha caadadiisu ay ahaatay, lafdi gariiba hadduu xadiiska ku jiro, gariibkii qur'aankana wuu fasiraa Imam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: fatacsan lahum waaladiina kafaruu fatacsan lahum, kuwa gaaloobay tacsiyaa u sugnaaday, ayaan daro, fatacsan ayaan daro ayaa lahum kufaartii ayagana u sugnaatay. Kaannahu waaba asagoo yaquulu ilaahay dhahaya: faatcasahum allah, ilaahay ayaan daraha ku rido kuwa ayaan daraha ku rido gaalada ah. Duuba waa fucla, miisaankiisu waa fucla, min kulli shayin dayibin, fuclaadaasoo min kulli shayin shay kasta xaggiisa ka ahaaday, shaygaasoo dayibin wanaagsan. Wax walbo wanaagsan, ha noqdo shay macnawiya, ha noqdo shay xisi ah, shaygu hadduu wanaagsan yahaya waxaa lagu sifeeyaa duuba. Duuba wax wanaag badan wey. Wahiya kelimadanina yaa-un waa ya, waa kelimo meeshan waawda hadda ay taallo duuba. Bukhaari wuxuu ku leeyahay asalkiisu ya uu ahayo duy baa u ahaa, duy ba, faqulibat ilyaau waawan liwuquucihaa ihra dama, bacda dama ya-dii dhacday, ya-dii maadaama bacda dama ay dhacday ayaa waaw loo bedelayoo duuba uu noqday. Wuxuu yidhi Bukhaari: xuwilat, waa la wareejiyey ya-diyo, ila alwaawi, waaw waa loo wareejiyey. Wahiya kelimadanina min yatiibu, min taaba yatiibu, taaba shaygii diib noqday, yadiibu wuu diib noqon, halkaasay kelimadu ka timid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu fadli alkhidmati fi lgazwi. Hada midkani baabu fadli alkhidma, adeegu fadliga uu leeyahay, khaadumaynta iyo adeegga fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Fi lgazwi, fii xaalati algazwi, xaalada duulaankana la adeego oo la khidmeeyo. Imam Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan masalada uga hadlayo waxaa weeye qofku inuu khaadim u noqdo dadkii jihaadka ku jiray ee mujaahidiinta ahaa, inuu khaadim u noqdo oo uu u khidmeeyo, u adeego, fadliga iyo maqaamka ilahay agtiisa uu ku yeelanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Carcarata huwa albasriyu qaala xadaثana Shucbatu can Yunus bni Cubayd, Yunus bni Cubayd albasri, can Haabit albunani can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: saxiibtu, waxaan saaxiib la noqday Jariir bni Cabdillaahi walansaari, Jariir bni Cabdillahi alansaari. Fakaana wuxuu ahaa Jariir yakhdumunii, aniguba ii khaadumay jiraba. Jariir bni Cabdillaahi anigoo Anasa ayuu ii khaadumayn jiray. Wa huwa Jariirna akbaru, waaba ka weynaaba, min Anasin, asagoo da' weyn, kii da'da weynaaya kii da'da yaraa u khidmaynaya, kii da'da weynaa naftiisii anoo yacni ka da'yar ayuu u khidmaynaya Jariir bnu Cabdillaahi alansaari. Qaala Jariirun, Jariir wuxuu yidhi, sababtuu igu khidmaynayuu sheegay. Marka sababtuu igu khidmaynaya isagoo iga da' weyn ayuu sheegay. Jariir wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu lansaara, anigu ansaartii aan arkay, yasnacuuna xaalay samaynayaan shay-an shay, laa ajidu, mana helayo, axaddan, anigu axad ma helayo, axadkaasoo minhum ansaarta ka mida, ilaa haddaan axad ansaarta ka mida arkaba akramtu, waa karaamayna, bilkhidmati wa naxwiha uula jeeda, khaadumin iyo wixii lamid ahanba ku karaamayn. Waxbaan ku arku yidhi indhahayga ansaar ay samay jireen, ansaarta wax cajaa'ibahu ansaartu ay samay jireen ayaan indhahayga ku arkay. Marka waxaa markaan ku arkay kabacdiba waxa weeye ansaari kasta waxaan ballan ku qaaday inaan karaameeyo oonu khidmeeyo. Marka ulajeeddada wuxuu ku arkay ansaarta Jaabir waxaa weeye waa min atacdiim lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, siday nabiga sala allahu calayh wasalam u weyneyn jireen oo naftoodii iyo nafiiskoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii oo dhan fii sabiilillaahi ay ugu horeen oo nabiga sala allahu calayh wasalam ay ugu nusreeyeen. Markaan arkay waxaan go'aansaduu yidhi qof ansaari ah, sawaa'un kaana sagiiran aw kabiiran, inaan u khidmeeyo, khaadim aan u noqdo, saasaan go'aansaday. Taasi marka waxay tusinaya maxabatu Jariirin lirasuuli illah sala allahu calayh wasalam.
Jariir siduu u jeclaa nabiga sala allahu alيه wasalam, leannu Anas wuxuu ugu khidmaynaya waxaa weeye waa ansaarta nusradii ay u sameeyeen nabiga sala allahu alيh wasalam. Taas weye, waa maxabatin lirasuuli illahi sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna cabdالعaزيiز بن cabdillah huwa alfaqih almadani qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfar, Moxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir alansaarigii, can Camr bni Abi Camrin mowla اlmuطalib bni Xandalin annahu isagu Camr bni Abi Camrin mowla Muطalib Xandali samica wuxuu maqlay Anas bna Malik radi allahu tacala canhu yaquulu, xaaluu leeyahay Anas: kharajtu waan baxay maca rasuuli illah, rasuulka micigiisa xaalaan ahay sala allahu alيh wasalam, ilaa Khaybara ayaan u baxay, akhdumuhu xaalaan u khidmaynayo nabiga sala allahu alيh wasalam. Waa fadlu lkhidmihi. Khaybara dagaal u socday nabigu sala allahu alيh wasalam, nabigana waa loo khidmaynayay sala allahu alيh wasalam. Falamaa qadima annabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam markuu soo galay magaaladii Madiina, raajican xaaluu yahay isagoo soo laabtay, wabadaa lahu Uxudun, Uxudna uu usoo ifbaxay nabiga sala allahu alيh wasalam, waa jabalkii Uxud, jabalkii Uxud uu usoo daahiray nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: haadaa midkani jabalun waa jabal, jabalkaasoo yuxibunaa annagana jecel, wa nuxibuhu annaguna aan jecelnahay. Jabal Uxud waa na jecel yahay, annaguna waa jecelnahay, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala: hada jabalun waa jabal uu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam, jabalkaasoo yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu annaguna aan jecelnahay. Uma markaa kabacdi ashaara biyadihi, gacantiisuu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku ishaaray ila almadiina, magaalada Madiinat lmunawar uu gacanta ku taagay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: allahuma ilaahayow, inii anugu uxarimu, ilaahu waxaan anugu xushmeeyey, maa iyo ladii kii beyna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhexaysa ilaahu xaraman ka dhigay, ka taxriimi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim xushmayntiisii oo kaleoo Maka uu xushmeeyey. Sidii Nebi Ibraahim uu u xushmeeyey oo xaram uu uga dhigay magaalada Maka Almukarama, aniguna Madiinat lmunawara ayaan xaram ka dhigay. Rabbiyow, allahuma ilaahayow, baarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii saacina wa muddina, ilaahu suuskeenna iyo mudkeenna wax ku beeganayno ilaahu noo barakeeyo, yuri nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxalu shaahidka Bukhaari marka waxaa weeye Anasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ugu khidmaynayey fii xaalati Khaybara, xaaladdii Khaybara dagaalku uu ku jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Daawuud Abu Rabiic huwa Zahrani Albasriy can Ismaaciil bni Zakariya huwa Alkuufi qaala xadaثana Caasim, wa Caasim bnu Sulaymaan Albasriy, can Muwariqin Alcijliy, Muwariq ibnu Mushamrij, ibnu Mushamrij Albasriy Alcijliy, can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Anas: kunaa waxaan ahayn maca anabiy, nabiga micigiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ayaan ahaan jirnay, akharunaa midkeenna noogu badanna dillan min dillin, hooska qofka noogu badan, alladii kiiyuu ahaa noogu hoos badan, yastadilu haraysta, bikisaa'ihi go'iisa, qofka go'iisa qoraxda isaga dhigaya kaasaa noogu hoos badnaa. Yacnii wuxuu sheegi inay ku baxeen fii xari dahiira, qoraxda kulaylka iyo rafaadkana haysta, qoraxda qofkii go'a isaga dhigay cimaamadiisa qofkaasaa noogu roonaayu yidhi. Qofka kale waxaa weeye qoraxa haysa. Wa ama aladiina kuwii saamuu soomay, yuu yidhi Anas, falam yacmaluu shay-an, iyagu waxba ma aysan samaynin, macnaa shay-an min alkhidma ula jeedaa lilmujaahidiin. Mujaahidiinta iyagu maxayba u khidmaya? Iyagaaba soomanba, waa kuwa jihaadkii ku dhex soomaya, wax khidmaa kuwaasi lagama helin. Wa ama aladiina kuwii afdaruu afuray, fabacahuu waxay direen arrikaaba, geeli ayay direen, oo maxay u dirayaan? Ila saqi, geelay qaateenoo biyey soo aroorayeenoo waa khidmaynayeen. Waa kuwii afursanaayo, kuwa afursanaayo iyagu aan soomin. Wamtahanuu ay khadamuu, waa khidmeeyeen. Kuwii aan afursanaayo iyagoo aan soomanayn waa khidmeeyeenoo biyey soo aroorayeenoo geelay noo dhaaminayo. Wacaalajuu way shaqeeyeen, min alcilaaj shaqay qabteen. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dahaba almufdiruuna alyowma biاljri, maanta dadkii afursanaaya waxay la tageen biljr. Oo sababtay ajirka u qaateen waxaa weeye waa bisababi khidmatihim lilmujaahidiin, khidmay sameeyeen oo dadka mujaahidiinta ahaa, khusuusan kuwii soomanaa, ayay u khidmaynayeen ula jeedaa nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka maxalu shaahidka Imam Albukhaari waa dahaba almufdiruuna alyowma biاljri, waa ajirka iyo fadiilada laga helayo alkhidma fi اlghaswi. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu fadli man xamala mataaca saaxibihi fi safari. Haadaa midkani baabu fadli man, shaksi fadligiisii uu baab yahay, shaksigaasoo xamala xambaaray mataaca saaxibihi, saaxiibkiis alaabtiisii xambaaray, fi safari, fii xaalati safar, xaaladda safarkana alaabtii u qaaday oo u xambaaray. Waa khidmadii qayb ka midow. Qofkii safar aad iskula jirteen ayaad saaciday ood u kaalmaysay oo xoogaa aad ka roon tahay.
Alaabtiisii aad u xambaartay qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajirka iyo maqaamka Ilaahay uu ka helayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu Nasrin, huwa albukhaariyu assacdiyu, waa sacdigii. Qaala xadaثana Cabdirazaaq bnu Hamaam asancaani can Macmar, Macmar bnu Rashid albasriy, can Hamaam, marba hadduu ka qaadayo Abu Hurayra, Hamaam ibnu Munabih, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, wuxuu rasuulka alle: kulu sulaama, xibin kasta oo bini aadamka ka mid a, calayhi sulaamaha xibinkaa dushiisa waxaa aday sadaqa kula yowm, maalin walba sadaqaa laga rabaa qofku inuu xibnihiisi uu ka bixiyo. Yuciinu rajula waa sabkun bilaa saabik, icaanatuhu masderkaasaa lagu awiliyo mubtada noqonayo. Yuciinu icaanatuhu, shaksiga kaalmayntiisii, arajula nin uu u kaalmeeyo, fii daabatihi, daabaddiisii uu ugu kaalmeeyo, yuxaamilu uu xambaarayo, hu rajulka, calayhaa daabaddii uu ku xambaarayo, bimacnaa yusaaciduhu fi rukuub ayaa loola jeedaa, siduu daabadda ku kori lahaayuu ku saaciday oo ugu kaalmeeyey. Aw amase yarfacu kor yeelayo, calayhaa daabaddii dusheedii, mataacahu, mataaca rajul, ninka alaabtiisii ayuu daabaddii u saaray, sadaqatun, taas kaalmadaasi waa sadaquu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka meesha maxalushaahidka Bukhaari waa intaasoo alaabtaas waxaa soo gelaya markuu qofka u kaalmaynayo, alaabta u xambaarayo, sawaa'un kaana fi safari aw gayrihi, ama safar ha lagu jiro ama xadar ha lagu jiro, xadiiska waa mutlaq oo caamu. Waalkelimatu, kelimada, kelimadaasoo adayibatu ee wanaagsan, iyaduna sadaqa wey. Wa kullu khadwatin, tilaab kasta, tilaabtaasoo yamshiiha ninku uu soconayo ila asalaa, sadaqa wey. Wadallu dariiqi, waddada tusideedii, waddadoo qof aad tusto, qof habaawsan aad waddada ku hagto ood ku toosiso, waa sadaquu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu fadli ribaadi yowmin fii sabiili illah. Haadaa midkani baabu fadli ribaadi yowmin, maalin jilib xirkeedii, jilib xirkaasi fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay, fii sabiili illahina aad ku jilib xiraato. Yacni jilib xirka ulajeeddada laga leeyahay, howlahaagii oo dhan waxaad u soo xayirtay liajli illah. Adduunyaad lahayd, howlo badanaad lahayd, maxaad u xayiran tahay? Jihaadkaasi fii sabiili illah ayaad u jilib xirnaatay. Arrintaas marka howlihiisii qofka jihaadka u soo daaya oo Ilaahay dartiisii u jilib xihan, qofkaasi fadliga iyo maqaamka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Wa qowlillaahi, Ilaahay qowlkiisana waa u baab, caza wajalla, Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu waataquu llaha lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, isbiruu sabra, wasaabiruu, gaaladana la samirtama. Iyaguba kufrigooday ku sabrayaan oo kufrigooday u dhimanayaane, idinkana sabar ha laydinka helo. Waraabiduu, maxalu shaahidka Bukhaari waraabiduudaas, waraabiduu jilib xirnaada. Oo maxaad ku jilib xirnaanaysaan? Gaswiga iyo yani jihaadka iyo fii sabiili illaahi ku jilib xirnaada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Muniir, huwa Almarwazi aladi qaala fii xaqihi albukhaariyu: lam ara milahu. Sheekhu Bukhaari mar walba uu dhihi jiray oo taariikhiisa iyo keyrkiisaba waa ku yidhi, weligay isagoo kale ma arkin uu yidhi, fi ljuhdi waalcibaadati walwarac, juhdiga, cibaadada, xalaal miradka isagoo kale ma arkin uu dhihi jiray. Samica Abanadri waa Haashim ibnu Qaasim Albaqdaadiy, Haashim ibnu Qaasim Albaqdaadi. Qala xadaثana Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bni Dinaar almadani can Abi Xaazim wa Salamata bnu Dinar, mar hadduu Sahl ka qaado, can Sahl bni Sacdin Saacidiy radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: ribaadu yowmin, hal maalin jilib xiraashadeedii, fii sabiili illaahi lagu jilib xiraado, khayru min addunya wamaa calayha, adduunyuu ka khayr badan yahay, wamaa iladii ka calayha, addunya dusheeda saaran. Wa mowdicu sawdi axadikum, midkiin jeedalkiisa, jeedalkaa booskiisa, min aljannati, jannada xaggeeda xaal booskaas uu ka ahaaday, khayrun min addunya wamaa calayha, adduunye iyo waxa dul saaran oo dhan hal jeedal intii la saaro haddaad jannada ka hesho, intaasaa kaaga khayr badan, u yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa rawxatu, caraabadii, caraabadaasoo yaruuxuha alcabdu, caraabadaas addoonku uu caraabayo, fii sabiili illaahi oo jihaadkii loola jeeda uu ku caraabayo, aw ilghadwatu, ama kallahaadii jihaadka uu usii kallahayo, ayaa khayrun min addunya wamaa calayha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ghazaa bisabiyin lilkhidmati. Hada midkani baabu man ghazaa, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo ghazaa duulay, bisabiyin, saqiir la duulay. Muxuuna saqiirka u wadanaa? Lilkhidmati, liajli lkhidma ula duulay. Saqiirku dagaalka ha ka qayb qaato ma ahane, ha kuu khidmeeyo, way bannaan tahay, waa kuu khidmeeyo. Leannu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qof aan qaangaar ahayn jihaadka uma diri jirin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, leannu qofku hadduusan qaangaar ahayn waa tadyiic, naftiisii oo la dayaco. Leanna waxaa weeye caqligiisii ma dhismin, meesha laga soo gaadayo, meesha laga gelayo, tadriib fiican ma haysto. Carruurta marka nafsadoodii oo la dayaco wey haddii jihaadkii la dhex geliyo.
Laakiin mas'aladan ulajeedada Bukhaari uu ka leeyahay waxaa weeye, bimacnaa asibyaan laa yukhaadabuuna biljihaad, jihaad iyaga lagulama khidaabo mana laga rabo, laakiin way bannaan tahay in jihaadka loo wato si qofka mujaahidka carruurka uu ugu khaadumeeyo, alaabtaa ii keen iyo alaabtan iisii ilaali iyo seefta iisoo qabo iyo isaguna markaa wuxuu ka sii qaaday tadriib iyo geesinimo. Waxa siday u dhacayaan u fiirsanaa, siday wax u dhacayaan iyo seeftaa walacle iyo markuu arko xoogaa geesinimo iyo shajaaca ayuu ka sii qaaday. Saasuu ula jeedaa masalada sheekhu. Qaala imaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani, qaala xadaثana Yacquub. Yacquub marba hadduu noqdo shaykhu shaykhihi, sheekhiis hadduu noqon lahaa Dawraqi ayaan ku soo marnay, shaykhulbukhaari daaka Dawraqi, wa shaykhu shaykhihi huwa Zuhri, waa Zuhri marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf u nisbe sheeganayo, waa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alaskandaraani Almadani Azuhriyu, heer Zuhri. Cabdiraxmaan ibnu Cawf maan, heer Zuhri u nisbe sheegan jiray, heer Zuhri ayuu u nisbe sheegan jiraa loola jeeda. Waa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Aliskandaraaniyu Almadaniyu Zuhriyu, heer Zuhri ayuu nisbe sheegta. Can Camrin, waa Camru bnu Camrin, Camru bnu Camrin ibnu Abi Camrin, Camri ibni Abi Camrin Almadani, can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala liabi Dalxa, Abi Dalxa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: iltamis ghulaaman, ii raadi wiil, ii raadiyo, ii dalab wiilkaasoo min khilmaanikum, wiilashiina ka mida, wiilkaasoo yakhdumunii, ii khaadumeeyo, ii adeega, xataa akhruja, si aan ugu baxo, ilaa Khaybara, dagaalka Khaybara aan rabaa inaan aadee, wiil yarow ii khaadumeeye ii soo raadiyo, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxayna ku caddahay tarjamada ulajeedadii sheekhu uu ka lahaa. Tarjamada ulajeedadii sheekhu ka lahaa waxa weye carruurta in jihaadka loo wadi karo liajli alkhidma, iyagoo khidma loola jeeday inay ku tababartaan waxa ay arkayaan iyaguna. Fakharaja bi, aniga waxaa ila baxayuu yidhi Anas, Abu Dalxa ayaa i waday, murdifii xaaluu yahay mid ifangeliyey oo daabaddii isaaray, wal xaaluu ila baxay an aniguna ghulaamun, wiil yar aan ahay, raahaqtu xaalaan ahay mid u dhowaaday alxuluma, qaangaarkiina u dhowaaday. Fakuntu waxaan ahaa akhdumu rasuula Allah, rasuulka ilahi inuu khaadumay jiray sala allahu aleyh wasalam, idaa nasala, hadduu meel dego nabigaan u khidmaynayay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fakuntu waxaan ahaa asmacuhu, nabiga inaan maqli jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, kaiiran, wax badan waxaan nabiga ka maqli jiray sala allahu aleyh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Ducadaasaan in badan nabiga ka maqli jiray sala allahu alيh wasalam. Allahuma ilaahayow, inii acuudu bika, ilahu adigan ku magan galaa, min alhami, walbahaarka iyo walxasani, murugta ayaan kaa magan galaa, walcajzi, caajiska iyo walkasali, wehsida ayaan ilaahu kaa magan galaa, walbukhli, bakhiiltinimo iyo waljubni, fulaynimada ayaan ilaahu kaa magan galaa, wadalaci dayn. Daadka ma idin kordhigo? Dalac ya dalac dayn saas fatxu daad. Wa dalaci dayni, deynka culayskiisa, bimacnaa hiqaluhu, deynka culayskiisana ilah waan kaa magan galaa. Wa ghalabati rijaali, ragga adkaashadooda, inay iga adkaadaan cadowgan iyo mushrikiintu inay iga qaalib noqdaanna ilah waan kaa magan galaa. Uma markaa kabacdi qadimnaa Khaybara, Khaybaraan soo galnay. Falamaa fataxa allaahu, ilaahay markuu u furay calayhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam alxisna, ay xisna Khaybara loola jeedaa, dhufayskii Khaybara oo yahuuddu ay ku dhumaalaysanayeen, markuu dhufayskii uu qabtay nabigu sala allahu aleyh wasalam, dukira lahu, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu aleyh wasalam jamaalu Safiyata binti Xuyay bni Akhdab, Safiya bintu Xuyay bni Akhdab quruxdeedii ayaa nabiga loo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Saxaabi kale markii hore si riwaayahore aan ku soo qaadanay ayay qismigiisii ku dhacday, markaasay saxaabadu u dooreen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, tiri ma kaan ma tanbagii ila lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxay dhahan uma habboona ilaa rasuulka maahane sala allahu aleyh wasalam. Waqad xaqiiqa qutila, waxaa la dilayba zawjuhaa, Safiya ninkeedii dagaalka lagu dilay, waa yahuudi, iyada nafsadeeda yahuudiyada aheeda, kabacdii soo islaamtay, kabacdi ayay soo islaamtayoo aabbaheedna boqorkii yahuuduba ahaa, aabbaheedna boqorkii yahuud oo dhan xukumayey ayuu ahaa Safiya bintu Xuyey. Waqad qutila zawjuha, ninkeediina waa la dilay. Wa kaanad, waxayna ahayd xilligaas dagaalku socday oo ninka laga dilayey caruusanay ahayd Safiyo, aroosay bay ahayd xilligaa. Fastafaahaa, waxaa doortay rasuululahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam, linafsihi, naftiisuu u doortay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Fakharaja biha, Safiya waa la baxay nebigu sala allahu aleyh wasalam, xataa balagnaa, markaan gaarnay Sadda Sahbaa, meesha la yidhaaho Sadda Sahbaa markaan gaarnay, waa januubu Khaybara, waa Khaybara koonfurteedii ayay dhacdaa. Sadda Sahbaagan meel waxay ahayd biyo mareen ah oo biyo mareen ahoo derbigii aahaartiisii ilaa yowmina hada waa lasoo booqdaa, waa lasoo siyaartaaho. Qabla alislaamaa derbigaasi dhisnaan jiray, qabla alislaam. Waa meel derbi ah, dhexdooda biyuhu ay soo maraan oo loogu talagalay inaysan magaalada biyuhu u gudbin. Meesha biyo mareenkaahu ayaa waxaa la yidhaha Sadda Sahbaa.
Qabla alislaam uu dhisnaan jiray, yacni magaalada Madiinat Almunawara intuusan islaamku xataa ku faafin, xilligii jaahiliyada derbigaana waa dhisnaan jiray Sada Sahbaaw. Hadda waxay u yaqaanaan Sadalbinti, magacii Asahbaa waxay u bedeleen Sadalbinti. Tagaasida markaa tiraa Sadalbinti igee, kanay ku geynayaan Sadu Sahbaa, laakiin magaciisa xaqiiqigaa waa Sadu Sahbaa. Magaci way taxriifiyaan, waxay dhaheen Sadalbinti, dhaheen Sadalbinti, gabarayba ugu magac dareen Sadalbinti. Xataa balaqnaa, ilaa aan gaarnay Sada Sahbaa, meesha Sada Sahba la yidhaha markaan gaarnay, xallat Safiya, waa xalaal noqotay oo waxay ka xalaal noqotay min alxaydow, xaydkii iyo dhammaysatay ka xalaal noqotay. Fa banaa biha, meeshaasuu nabigu kula aqal galay oo nabigu uu ku dhistay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Safiya. Uma markaa kabacdi sanaca rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu sameeyey xaysan federation, waxyaalo laysku qasqasay oo federationa ayuu yidhi hala sameeyo nabigu sala allahu alيh wasalam. Fii nidacin, maqaar ayaa dhexdiisa lagu sameeyey federationkii, maqaarkaasoo sagiirin ee yar. Uma qaala rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alيh wasalam markaa kabacdi wuxuu yidhi: aadin ogeysii Anasow, man dul ogeysii, doolkaasoo xawlaka dhinacaaga ahaaday, u yeer asxaabta u yeer. Fa kaana taasi, tilka taasi waxay ahayd weliimata rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu alيh wasalam weliimadiisii calaa Safiyana uu u weliimeeyey nebigu sala allahu alيh wasalam. Uma kharajnaa, waan baxnay, ila almadiinati, magaalada Madiinaan u baxnay. Qaala wuxuu yidhi Anas: fara'aytu rasuula allah, rasuulka alle sala allahu alيh wasalam ayaan arkay, yuxawii xaalu u firaashayo lahaa Safiyo waraa'ahu, gadaashiisa nabigu sala allahu alيh wasalam, meeshii awrka uu ka kori lahaa, daabadda uu ka kori lahaa, bicabaa'atin, maro uu u firaashay daabaddii dusheedii uu Safiyo maro ugu firaashay nabigu sala allahu alيh wasalam. Uma yejlisu, nabigu markaa kabacdii uu fadhiisanayey sala allahu alayhi wasalam cinda baciirihi, neefkiisii geelahaa agtiisa ayuu nabigu fadhiisanayey sala allahu alيh wasalam. Fayadacu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu dhigayay rukbatahu, jilibkiisii, jilibkiisuu nabigu sala allahu alay wasalam markuu fadhiistay ayuu jilibkii nabigu sala allahu alيh wasalam taagay. Fatadacu Safiyatu, Safiya waxay saaraysay rijlaha, lugteedii, calaa rukbatihi, nabiga jilibkiisii sala allahu alيh wasalam ay ku taagsanaysay si ratiga ay u fuusho wey. Waa min tawaaduci rasuuli illah sala allahu alيh wasalam, tawaaduca nabiga sala allahu alيh wasalam. Xataa tarkaba, ilaa ay ka korayso, habkaasay ku forkortay, habkaasay geeli ku kortay Safiyo. Fasirnaa, waan soconnay, xataa idaa ashrafnaa, markaan markaa kabacdi aan u soo dhowaanay, cala almadiina, magaalada Madiina markaan u soo dhowaanay, nadara nabigu sala allahu aleyh wasalam ilaa Uxud, jabal Uxud uu fiiriyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: haadaa jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu, kani waa jabalna jecel, annaguna aan jecelnahay, ayuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilahay ku karaameeyey nabigeena sala allahu aleyh wasalam, xata aljibaal tuxibu rasuula allah sala allahu aleyh wasalam, buuraha iyo xataa dhagxaanta oo caqliba aan lahayn ayaa nabigeena jeclaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Uma nadara ila almadiina, markaasuu magaaladii Madiine fiiriyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: allahuma ilaahi inii uxarimu, anigu waxaan xushmaynaa maa iyo ladiikii bayna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda buurood inta udhexaysaan xaram ka dhigay, bimidli maa mid shay mid lamida kaasoo xarama Ibraahiimu, Ibraahim uu ku xushmeeyey Makata, Maka uu xaram uga dhigay. Allahuma ilaahay baarik lahum, heer Madiina ilaahu u barakee, fii muddihim wa saacihim, mudkooda.